14 sano adigu meelahaasaan jiro ayaan Facebook waxaan iska baranay wiil.
Mhm.
Wiilkii sheekaan wadaagnay ee wiilku xaafadoodu la nool yahay, waa inan isaguna yar oo aan waxba haysan, shaqaysana. Deedna guur baanu ku heshiinay.
Guuraa ku heshiiseen?
Haa.
Haye.
Guurkii markaan ku heshiinay ee aan xaafadii
Intiina aan garanaysaa loo saaro. Intiina aan garanaysaa loo saaro, qof weydiiya idin fahansiiya oo idin saara insha Allahu tacaala. Ku soco, Faadimo.
Xaafadii baan u soo diray. Xaafadii markuu yimi, maadaama aan keensaday, waa laysiiyey.
Waa lagu siiyey ninkii, haye.
Waa laysiiyey, waa lay wareejiyey, waan isla aqal galnay. Toddobadii baan galnay. Toddobadii maalintaan ka soo baxay markaa xaafadoodaan la degnay, maadaama aanu isaguna shaqaysan jirin waxna haysan.
Haye. Mhm.
Toddobadii maalintaan ka soo baxay, digsi dabka sida loo saaro looga soo qaado ma aqaani, canjeelo sida loo dubo ma aqaani, hawl kale sida loo qabto ma aqaani.
Acuudu billaahi min ashaytaani arajiim. Waa gabadh aan waxbaba aqoonba. Subxaanaka yaa cadiim. Shuushu, thank you subscribe-ka soo saarta walaala. Haye.
Keliyaata waa jacayl baa la sameeyaa, waa la guursadaa. Keliyaan maqlay jacayl baan sameeyey, waan guursaday inankii, annagan isla aqal galnay. Toddobadii baan ka soo baxnay. Toddobada marka inantu ka soo baxda, iyada hawsheeda qabato. Dee gabadh wixii loo soo guursaday inay gurigeed dee ninkeeda ay ku filnaatay gurigeeda. Canjeelo intaan saa u soo dubo kama soo qaadi karo.
Haye.
Waxaa dhacday markii laygu yiri kaalay dee cunto samee, aan war cuntada ma aqaani. Uu igu yiri dee dhib male, waad iska baran doontaayo. Isagii inankii caawinayo, uu i garab taagan yahay oo ila samaynayo canjeeladii oo wixiiyo ayaa waxaa dhacday inaan markaa ma shaqaynayo. Xaafadooda waxaa laga soo kariyay, xaafadooda waxaan laga soo qaado baan cunaynaa, ku wada nool.
Haye, subscribe Faisa, thank you walaalo. Ku soco.
Ilmihii koowaad baan caloosha ku qaaday.
Mhm.
Ilmihii koowaad markaan caloosha ku qaaday xaamilo waqtigaygii soo dhawaaday ayaa waxaan tegay xaafadayadii si aan ugu soo umulo.
Haye.
Xaafadayadii baan tegey. Xaafadayadii markaan ku soo umulay, ilmihii caanihiisii qirinqiir buu ku jiraa.
Mhm. Mhm.
Ilmihii caanihiisii qirinqiir buu ku jiraa. Bambaris ilmihii ma haysto, anigii inan yar baanahay. Waxaan ku idhi noloshii xoogaa markay yar cidhiidh nagu noqotay ayaan hooyaday u tegay. Waxaan ma doonaya ninkii, waayo ilmihii yaraa bambar ma haysto, caana ma haysto, wixii baa yar adkaatay. Guriga xitaa TV ma yaalo. Deedna hooyo waxay igu tiri waxaad samaysaa, aniguba saasaa idinku soo dhalay, gabadh kastaaba marka horeyse noloshaa way soo martaa, waa wax caadiya, gurigaaga dhaqo, reerkaaga u tag, annagana waan ku garab taagan.
Mhm. Haye.
Gurigii ku noqdayo xoogaa markaan joogay baan haddana xaafadeedii u soo xiiso. Xaafadiina baa tegaysaa? Haa, xaafadeedii baan tegayaa. Haa, okay, waayahay, orodka tago.
Haye.
Xaafadayadii baan imi.
Ilaahay ilaahay ha idin sharfo inta subscribe saaraysa. Caawa aad baad u saaraysaan. Intiina subscribe saaraysaa. Thank you guys. Waa idin mahad celinaya. Followna waa idin soo wada siiyey. Ku soco.
Xaafadayadii baan tegayo. Xaafadayadii markaan tegey ayaa waxaa dhacday inaan shaqo yar helay.
Mhm. Haye.
Shaqadii markaan helay oo aan meeshii ka shaqaynayo, markaa waxaa igu soo dhacday intaad ninkaa lacagta siin lahayd, hooyadaa lacagta sii iyo xaafadiina.
Haye. Mhm.
Oo aan xaafadayadii iyo reerkaygii lacagtii siinayo. Markaa goobtu waa wadankeenii, waa magaaladii Muqdisho. Markaa magaalada wato kala weyn oo ay aad u kala fog daanta. Markaa aan annaga iyo wiilkan iyo reerkiisa iyo gurigii laygu qabay iyo daanteedu aad bay u kala fog yihiin.
Mhm.
Ee, ma aha waqtigan
Haye.
ma aha waqtigan casrigan bajaajyada iyo waxaasi ay shaqaynayaan ma aha, ee waxa shaqayn jiray BL oo keliya.
Haye, Muxudiin iyo dhammaan dadka wax u soo diray, thank you. Intiina subscribe saaraysa, thank you. Waana followna waa idin soo wada celiyey. Ku soco, Faadimo.
Deedna waxaa dhacday in aan inankii markaanu sidii aan xaafadda shaqadii helan xaafadayda lacagtii siinayo, oo aan markaa xaafadeydii ay siiyeen laba qol, ay igu yiraahdeen labadaa qol deg, hadduu inankii raba ha kugula noolaado.
Mhm.
Oo aan meeshii ka shaqaysto isagu, laakiin uuna soo booqdo, laakiin aanu rabin inuu xaafadayda ku noolaado. Mararka qaar aan u tago, oo markaan u tago gurigaygii aan tago uu igu qabay aanan ka shaqo tegi karayn, ayaa waxaa dhacday inankii inuu gabadh guursaday.
Shushu, thank you. Intiina inanta giftiga u soo diraysa, Ilaahay ha idin barakeeyo. Ilaahay meeshaa ka soo saarteen wax wanaagsan ha idinku bedelo.
Ilaahay wax wanaagsan ha idinku bedelo. Inta rabta inantaas inay la xidhiidho, follow ha dhahdo, follow back bay idin soo dhahaysaa. Follow dhaha inanta. Wacanay walaal, may maqashaa? Wacanay.
Gabadh markuu guursaday ayuu wuxuu igu yidhaahdaa, walaalo shaqaan tegayaa. Shaqada markaan aadayo markaa meel baan rabaa inaan CV geysto. Ee lacag ii soo dir aan waraaqaha CV-ga ku geysto, lacag baan rabaa, lacag ii soo raadiyo, lacag baan u diraa.
Mhm,
Ma shaqaad raadsanaysaa? Dee waa farxad odaygaagiyo aan shaqayn jirin oo guriga kuu jiifay markuu ku yidhaahdo shaqaan doonanayaa, waxaa kuu sawirmaysa nolol qurux badan inaad geli doonto.
mhm. Haye.
Lacagtaan u diraa, lacagtan uu iga qaadayo gabadhii uu guursaday buu u geeyaa. Dabeetana wuu ila soo hadlaa, haddana wuxuu igu yidhaahdaa, waad ogtahay shaqo markaad doonanayso adigaa lagu qiimeynaya, labiskaagaa la qiimeynaya, qofku dhar qurux badan inuu sito wey markuu xafiis shaqo u raadsanaya, lacagaan dhar ku iibsado ii soo dir, lacagtaan u dira.
Mhm. Haye.
Lacagtaan u dirayo wuxuu ku iib gabadhii buu u geynaya xaaskiisii.
Lacagta adiga u dirto xaaskii u geynayaa?
Haa, gabadhii dambe uu guursaday, anigu ma ogi inuu guursaday.
Haye.
Maalin kasta foostuu iisoo riixaa, maanta waxaasaan u baahanahay, lacag ma iisoo raadin karaysaa, waan u diraa.
Mm.
Gabadhii buu u geeyaa.
Haye.
Maalintii dambe baan laysoo sheegay oo laygu yidhi ninkii wuxuu guursaday gabadh buu guursaday, wakaas halkaasuu ku guursaday. Waan u tegey gurigoodii baan aaday, war miyaad guursatay? Marka markii hore wuxuu ahaa military, markii ilmaha dambe uu dhashay wuxuu noqday boolis. Anugu weligay maan maqlay qof military intuu ka soo tagay boolis noqda.
Caawa markii ugu horeysay qof military ahaa uu boolis isku bedelo.
Waan-
Yaa. Maxaa tiraa?
Haa, waan idiin soo celinayaa walaala markaan leefka ka dego. Dabeedna waxaa dhacday ha markii hore saasoo markii dambe wuxuu noqday boolis, wuxuu noqday weliba shaqadiisa si fiican aan uga soo baxayn.
Haye.
Deetana wuxuu ku darsaday shaqo la'aan, wuxuu ku darsaday inuu gabadh guursado.
Haye.
Anigoo markaa ka yara niyad xun ayaa waxaa dhacday gabadhaas ma ninka boolisa mise gabadha fitamiinka ku badnaa, idinkaa sheegi doona. Qisadu way dheer tahay xoogaa.
Haye.
Waxaa dhacday een inaan markaa aan xaafadoodii tegey anoo xanaaqsan oo awalba shaqo la'aantiisa waxa weeye sanuugsanaa, anigoo sanuugsanaa inuu intuu heerkaa ka soo degay heerkaa yimi.
Mhm.
Deedna waxaa dhacday oo haddana naag laygu sii sheegay.
Mhm.
Xaafadoodii baan tegey, markaa waxaan leeyahay, waryaa maadaa naag guursaday, maanaad naagii la guursatay? Markaase hooyadii waxay leedahay, hadduu guursaday de maxaa ka macnaa, afar baa loo baneeyey.
Mhm.
Halkii baan isku khilaafnay, warqadii buu isiiyey.
Mhm.
Raxmadi furan baan idhiyo, xaafadeydii baan tego, carruurtii baan dhigto, shaqadii baan sii wado. Meeshii anoo ka shaqaynaya muddo ayaan wiilkii shaqada booska ka ahaa oo markaa nin weyn ahaa oo Warda Xaashi ninkeeda ahaa ayaan isguursanay.
Mhm.
Waanu heshiinay, waanu sheekaysanay, deedna waanu isguursanay. Waa Warda Xaashi ninkeeda.
Haye. Nin gabadh kaluu qabaa?
Gabadh kaluu qaba.
Mhm.
Wiilku lacagta saasuu ii duldhigaa. Shay haddaan shilin weydiisto, boqolka, labada boqol, saddexda, afarta iima kala dhimo.
Mhm.
Laakiin ciladiisu waxa weeyaan military maaha, boolisna maaha, laxooxna maaha, ma aqaano wuxuu odhan jiray, maxay odhan jirtay?
Shakira waa soo qabsan kara laada miyaa ku soo qabta? Shakira waa ku soo qabta. Haye.
Shakira maxay odhan jirtay? Qaji may odhan jirtay, ma aqaano weeya.
Mhm.
Kaaga sii darane waa laba sikin.
Mhm.
Dhacdhac, khalaas way ka qaraxday. Ilaahay markiisa ku dhacday.
Yaa. Shakira kuma jira, soo qabso adiga.
Waa waa warda waa Warda Xaashi ninkeeda, waana master 2 minute.
Ya. Bush! Xabadda waxay ku dhacaysaa halkan yar. Dhish dhish dhish.
Aada weyn.
Haye.
Oo weliba jid walle dee jid walle oo weliba jid walle oo wiigii jimcaha iyo khamiista, khamiista iyo jimcaha.
Ma 2 minute baa weliba jadwal leh?
Haa.
Kadib maxaad samaysay? Maxaa markaa macdhaysanta adigu?
Ma saanan u cadhaysnayn, cirkaasaan marayaa oo waan xanaaqsanahay oo waxa ay qabanaysa ma ceejisaa gebigiisaba, laakiin saaxiibaday baan u tegay, saaxiib saasay igu noqotay, Warda Xaashi ninkeedii saasuu noqday. Markaasay waxay leedahay, maxaa kaa galasoo, lacag kuma siiyo, lacagtaada ka guro, khalaas faraha ka qaad.
Haye. Waxaa kalaan u sheegayaa dadka subscribe noo saaray, markii Faadimo sheekanayso kale, Shakira, hablaha kalena waa u soo sameynaynaa. Looga aan u soo samaynay baa jirta, loogadaa waa soo saari kartaan, commentiga ku soo qori kartaan. Tusaale ahaan oo kale hadda Faadimo marka sheekanayso waa tana aawa. Faadimo waa taas loogadeedii, aad iyo aad. Ku soco Shakirana waa taas. Ku soco Faadimo.
Een, waxaa dhacday markaa inaan aan saaxiibaday ay igu tiri lacagta ka guro, maxaan kaa galay 2 minutekiisa, lacagtaada ka guro, waxba ha ku falin waxaas.
Mhm. Haye.
Waa aniga 6 bilood baan lacagtii guranayay.
Haye.
Nolosha dee markaa lacag maaha oo dee waxyaabo kale aad u baahan tahay, inan baa tahay, fitamiinka, vitamin D, vitamin C, vitamin E full baan ahay.
Haye.
Deedna waxaan ku idhi war lacagtani aniga iima bahalkeenaysa, maxaa kaa khaldan, maad xanuunsanaysaa?
Mhm. Mhm.
Maya, ma xanuunsanayo, waan caafimaad qabaayo waayahayo. Haddana is idhi lacagtaadi bal iska sii guro, xoogaa ka dhaqo ninkan kolley, bal intaa iskaga sabaro, habeen kasta ciilkaaga iyo cadhadaada ku seexo.
Haye. Jaabir, thank you.
Waxaa dhacday maalintii dambe ayaa dareewilkiisiibuu igu daray magaaladan wax ka soo iibsanayay, dareewilkiisiibuu i raaciyey.
Mhm.
Marka maadaamaan meesha ka shaqayn jiray intaanan isaga isbaran, waxaa jiray inan kale oo aan wada sheekaysan jirnay oo aan kala hadhnay oo shaqada hortiisa iga kaxayn jiray oo dareewilkiisu yaqaanay.
Haye.
Hoolkii markaa aan wax ka iibsanayay ayaa waxaa dhacay inankii mar anoo gudaha ku jiraa inankii soo galay.
Haye.
Dareewalku rufyaan buu ahaayo, waxbuu isku geysto, wuxuu isku geystay inankan soo galay inuu aniga ii soo galay.
Haye.
Abu 2 minute buu u tego, wuxuu ku yidhi gabadhaada ninkii hebele halkaa ka kaxayn jiray bay la ballansanayd oo hoolkaas ugu yimi.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ninkaa magaciisa soo sheega. Waa Royal waxaan dhihina. Ninkaa magacii rufiyaanka ah magaciisa soo sheega loo idinku dhufayay. Haye.
Anigoo caruurtii kaxeeyey oo caruurtii gabadh saaxiibaday kaxayso, guriga aan keligay joogo, uu yimi ninkii cirkaa maraya.
Haye.
Isagoo cirkaa maraya markuu uu gurigii yimi waa ka igu qaadqaaday, igu yiri maada caruurtii? Markaasaan ku iri gabadhii saaxiibaday baa kaxaysay caruurtii. Ma maxaad iigu sheegi wadaadee saaxiibadaa kaxaysay?
Mhm.
Mabaan ogeyn anigu iyadoo kaxaysay. Maanta xaggaad aaday? Dee maanta halkaasaan aaday, waxaasaan soo iibsaday. Ninkaas waayo dee ninkaa waa hunaan wada sheekaysan jirna, waanu kala hadhnay.
Mhm.
Ninkaasaad u socotay, ninkaasaad tagtay, waa ka feedhka laadka wuxuu gacanta ku hayo igu soo kiciyey, cirkaasuu maraya.
Master 2 minute ku dilaya.
Haa.
Haye.
Waa aniga cararay oo ka hoos tusay oo xaafadii jaarka isla jiidhnay, iga qabtaay, waa kuwa jaarkii iga qabtay. Jaarkii markay iga qabteen ayaan xaafadda eedii tegey.
Mm.
Awalba waxaan ku taagnaa dirqi baan ku taagnaayo, ciil iyo cadhaba igama bixin lixdaa bilood ee aan la noolaa, sakaraad baan kula joogay.
Oona meelaad ka baxdad lahaydba.
Meelaan ka baxaan lahaa jaanis bayba ii noqotayba inuu i dilay.
Okay, intaan halkaa gaadhin, chance kuu gaadhin. Maadaama Master Biriq ahaa, ma u sheegtay marna inuu Master 2 minute yahay, ma kala hadashay?
Waxaan uu ii dilayo ii bacsanayaba habeen kasta anigoo nacladaya markuu seexdo. Waxaan uu ii bacsanaya wuxuu yiri malaa qof kaley raadsatayba oo waaba lagaa dulbay.
Oo waad la hadashaa, waa u sheegtaa miyaa? Maxaa ku dhacay?
Waan u sheegay, saana ugu sheegay. Dee waxaan arrin ma ahan ku idhiya, waa maxay waxan anagu ileen anagu ileen sidani si maahe.
Inaa ilaahu Ilaahu yaana lagu odhan yaa rab alcaalamiin. Yaa rab, yaa rab. Arrimadaadu khasaaradooda tay markaa.
Xagaan maya, ma aha, ma jirto waxaas.
Haye.
Deedna waxaa dhacday inaan halkii ka soo tegey. Xaggii markaan ka soo tegay xaafadayadii imi.
Mm,
Waa aniga idhi abadan aslaman ma rabo, shaqo kuma lihi.
mm,
Halayga soo qaada warqadayda. Waata dee xaafadii marka u horeysa maslaxaad baa la gelayaayo. Waata la yiri maslaxaad ha la galo, ha la ismaslaxeeyo, ha ku noqo. Waa aniga idhi maniga halkan igu dhuftay kelidan imadoobeeye, halkan igu dhuftay idili gaadhay, nafta iga jari gaadhayba.
mhm.
Gacantaasi calaacashaasi tima ka soo bixin waa inaan ku noqdo, hala iga soo furo.
Haye, meel ka badan baa raadinaysa.
Meelaan ka baxaan raadinay. Inaad arma wax loo dulqaadan karaa ilaahay amarkiisa ku dhacday. Deedna waxaa dhacday
Master two minute ma u dul qaadan lahaydeen? Haa iyo maya. Sug, hablahan weydiinaynaa. 2 minute ma u dul qaadan lahaydeen? Maadaama odaygaaga yahay. Haa iyo maya.
Ma u dul qaadan lahayd master 2 minute? Waa u dul qaadan lahaa waa oohinta, uma dul qaateen waa qosolka. Waa u dul qaadan lahaa waa oohinta, uma dul qaateen waa qosolka.
Kadib heshiinayo waxaan ku idhi maxaa kaa khaldanaayo? Markaasuu waan khaldamay, waan isdaweynayaa, haddaan isdaweynayaa, dhakhtar baan u tegayaa. Waxaan doonayaa inaan ciidanka militariga ku biiro, tababar badan qaato, iisoo noqo.
Mm. Ya.
Marka iisoo noqo buu yidhi, tababar badan baan rabaa inaan qaato, ciidanka militariga inaan ku biiraan rabaa. Oo waxaan tegaya waan isdaweyn, dhakhtar baan tegi, dawooyin baan qaadan, caafimaadkaygaan hagaajinayaa. Markaa soo laabo. Ku laaban lahaydeen.
Booliska waan ka tegayaa intii shaqada booliska waan iska daynaya.
Haa, shaqadan waan iska daynaya, waxaan tababarka militarigaan qaadanaya.
Haye, ma ku laaban lahaydeen? Ii sheega. Hey, thank you team aad kaatiina 1 million gaarsiiseen shaashada. Thank you guys. I love you wallahi, waa idin jeclay.
Aad baad u mahadsan.
Qalbi to qalbi. Qalbi to qalbi my team.
Haa wallaahi habeen kasta 1 million noo gaadhsiiya anaga ku dheer.
Ku soco.
Waxay noo tahay ma ogtihiin?
Subscribe taas insha Allah bishana 500,000-ka waa gaarina insha Allah. Ku soco.
Aada wey. Saasuu igu yidhi. Deetana waxaan ku idhi may baan ku idhi waxaas kaama ma suurtoobayo mar haddii Ilaahay baaba iga kaa soo saaray, xabsi baaban ku jiray. Waxa weeye adigana noloshaada hore u soco, isna dawee, mar dambena waxaa cid ha ula tegin. Halkaasaan kaga soo tegey.
Maxaa tiri mar dambe waxaa waxaa tiri mar dambe waxaas cid hawla tegin?
Hadda laakiin Waxaa cid ha ula tegin mar dambe, waa inaad is adkayso, kala military gashaa.
Inaa lilaahi, waxaa mar dambe cid hawla tegin kulaha walbalaa ku aragtay. Haye. Ha.
Haa, aada weyn.
Mm.
Deedna waxaa dhacday markaa kadib hadda inan baan isguursanay, waa xelo military, xuduudaha si fiican u suga. Kii hore iyo kii dambeba waxaan ku uri isku fuuqsaday.
Mm.
Markaa hadda maasha Allah noloshu way is haysataa.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Een, aada weyn.
Ilaahay ku barakay. Ilaaha ku barakay.
Aada weyn.
Ilaaha ku barakay. Ilaaha ku barakay.
Tu labaad ba tu labaad ba ku
Ma ku socdaa? Ma ku socdaa? Ma ku socdaa?
Ceebla ceebla markaan kulee
Faadumay, xabad baad
may
ku socona kuma
ka sheegtay.
Maya, ceebla isu qaali.
soconaysid. Marka kalena waa soo boodis maanta dhan aan ku lahaada.
Ceebla isu
Dee maanta dhan waan sugayay aniguna.
Maxaa marka anigu eeg dadku mushkiladda waxay ku taagantay.
Aniga horta asxaabta ha sukaya dirin. Faaduma, xabaddaa labaad ku xujisiiso, waan kugu xigayaa. Ku soco qaale.
Haye babe, haye babe. Ceebla my sister, my blood waa
Ceebla qaniyo.
Annagu meesha muwaardiyaan ka nahay markaa ay isku xigsanayaan waxaas oo dhan.
een
Aduu hadda abaad soo gashay adiga caawa ma sheekeynaysid baa ganaaxantay be.
Waan shaqaynayay te.
Haya xabiiba. I love you.
Way shaqaynaysa miskiinada
Ha.
Hadda ayaan ku imid waxaan rabay anoo dukaanka jooga inaan kula hadlo.
Shakiira qurux.
Waxaad iska dhigtay ka inaadan arkaynin. You can see me.
Wallahi ma arkin.
May anaa ku dhiga two minute.
Haya baby.
Casarkii laysku arkaa, cashii laysku caaya, hataad maqasho durdaba ma ku dhejisay?
Aad iyo aad.
Ilaahay hortiisa ku dhacday. Waaya.
Ku soco.
Toos baan ugu socday, kabihiina waan xidhay. Waa sheekadii labaadee. Sheeko saddexaad oo aad u calool xumo badanna waan wadaa, laakiin hadday ka caawa suurtoodo oon ka sheekeynay, haddii kana habeen dambe.
Habeen dambe taan.